الظالمين، وصل الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa dhammaanteenba Allaha subxaanahu wa tacaala ina ahaysiiyey adduunkanna ina keenay, inoona oggolaaday xafladdan qiimiga badan inaan isugu nimaadno. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa jamciyadda iyo madaarista iyo xafladdan qiimiga badan ay qabatay Jamciyatu Ummi Macaad Alkhayriya. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin maamulka iyo macallimiinta iyo mucallimaadka intuba. Ilaahayna ha barakeeyo subxaanahu wa tacaala dhammaantood. Marka xiga, marti sharafta dhammaan kala duwan ee ka soo qayb galay, waalidiinta, ardayda, intuba waa mahadsan yihiin. Qof walba oo halkaa fadhiya, mid yar iyo mid weyn, Allah ha barakeeyo. Waxaan kelmad kooban ka odhan doonaa dacwadda iyo ahmiyadda ay leedahay. Waxaa aad u cajiib badan, dee warba waxay inoo dhammaysay ardayadii gabayga Soomaaliga ah ee cajiibka badan inaga dhergisay, if iyo aakhiraba ka warramayay. Dacwadu waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa dadka ugu yeedha jannada iyo barwaaqada iyo wanaagga. Wallahu yadcuu ilaa daari salaam. Maqfirada iyo dembidhaafka Rabbi baa ku yeedha. Qur'aanka kariimkaa in badan waxaynu aragnaa yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha annaas, yaa cibaadii, yaa ayuha alinsaan. Horta Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa dad addoomihiisa u baaqaya oo khayrka ugu baaqaya. Qofka markaa shaqadaas qabtaana, shaqada iyo dacwadu waa wadiifadii iyo shaqadii Ilaahay u doortay dadkii khalqiga ugu khayrka badnaa, ambiyadii, rusushii calayhim asalaatu watasliimaat. Waa shaqada Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii dad ugu khayr badnaa Alla u doortay. Saa daraaddeed sharaf ka maqan qofkaa iyo karaamo iyo cisi ka maqan, waa halkii ugu sarraysay buu qofkaasi joogaa, qofka dadka Ilaahay xaggiisa ugu yeedhaya. Waa faa'iidooyinkeeda waxaa ka mida, waxaa lagu helayaa liibaan adduun iyo aakhiraba. Labada daaroodba waa lagu liibaanayaa, siduu Ilaahay tabaaraka wa tacaala sheegay suurata Aali Cimraan aayadda 104. Waxaa lagu gaadhayaa naxariista Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Raxmad Ilaahay baa adduun iyo aakhiraba lagu helaya, siduu Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala fii suurati Tawba aayadda 71. Waxaa lagu helayaa waa axsanu nnaasi qowlan. Dadka dadka Ilaahay xaggiisa ugu yeedhaya waa dadka dadka ugu hadal wanaagsan. Aayadda 33aad ee suuratu Fusilad baa Rabbi kaga warramaya tabaaraka wa tacaala. Qofka daaciga ah ee dadka Ilaahay xaggiisa ugu yeedhaya, dacwada ka shaqaynaya, diinta Ilaahay gudbinaya, ama tacliin iyo hadal iyo mid walba adeegsanaya, meeshuu joogaba waa barakaysan yahay. Si ka weyn sida roobku dhulka u anfaco ayuu quluubta u anfacaya, lianna wuxuu wadaa isagu waa caqiido iyo diin iyo tawxiid iyo khayr iyo kalaamkii Rabbi iyo sunnadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka shaqadan shaqo ka dhigtay, isu taaga dacwada iyo tacliinta iyo diinta horumarinteeda iyo u gargaaristeeda, walaalayaal, qofkaasi barakaad badan adduun iyo aakhiraba buu ku helaya. Barakaad badan cidhibtiisa dambaa Ilaahay wanaajinayaa. Wanaag iyo khayr mid joog hadda uu helo iyo mid dib ugu dhacaba wuu helaya. Waxaa ka mida mid muuqda iyo mid qarsoonba. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu ilaaliyaa qofka daacigaee diinta Ilaahay heeganka hadhiyo habeen u ah fii sixatihi wa caafiyatihi, caafimaadkiisa iyo nabadgelyadiisaba Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu ilaaliyaa. Ilaahay wuxuu u xifdiyaa ehelkiisa iyo durriyaddiisa iyo maalkiisa.
Alla wuu kaga filaadaa hamigiisa iyo dhaqaalihiisa iyo risiqiisana Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu u fududeeyaa. Fayajmacu lahu bayna inshiraaxi sadri wa tayasiiri alamri. Allah wuxuu isugu daraa laba arrin oo cajiiba: in Ilaahay laabtana u waasiciyo, laabtiisu mid waasaca noqoto, risi arrimihiisana Ilaahay u fududeeyo. Waatuu Nebiyullaahi Muusa Ilaahay ka dalbanayay markii Ilaahay u diray shaqadan, qaala rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii. Qof walbana nicmadaa iyo darajadaa iyo khayrkaasuu helayaa oo shaqadan isu taaga. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay shaqadan si ay noogu hirgasho laba arrin in lagu dadaalo, oo weliba da'yarta iyo jiilkan cusub laba arrin lagula dadaalo. Mid waa kow, waa diinta Islaamka in lagu dhiirigeliyo, khaasatan kalaamu Rabbulcaalamiin, Ilaahay kalaamkiisa. Wuxuu lahaa ninkii gabayayey Cali Mooge Geedi, gabaygiisii uu dhirta adduunka kaga warramayey waxaa ku jirtay: qabyo maaha diintu iyo dadkaa qaarbacan yahay. Qur'aan ruug haddaad tahay madhaba kuma qaleeyaan. Taan uga socdaa waa tahay, qur'aan ruug haddaad tahay madhaba, haddaad qur'aanka Ilaahay barato oo diinta kalaamkaa Rabbi si fiican u taqaano, wax ku qalaynaya wax ku celinayaa ma jiraan. Meel walba qof ku wanaagsan baad noqonaysaa. Waa ta labaade, afka hooyada, afka hooyo, afkeenna Soomaaliga inaan ardayda iyo dadka iyo jiilkan dambe uu ka sii dabar go'ayaaye in sidii ardayadii gabayga haysay iyo ardaydii akhriyayey sidaa loogula dadaalo ayaa muhiima. Wuxuu lahaa Cali Mooge Geedi, abwaanka Allah u naxariistee, maruu inan yaruu laba wiiluu dhalay ayuu gabayga u loogayey oo wuxuu uga dhigay u shidhaynayey, af Soomaaligu u shidhaynayey. Markaa wuxuu ku yidhi nin afkii waxaa ku jirtay tuducyada ka mid ahaa: nin afkiisa laayacay aqoon luxusa weeyaan, shan kastuu ladnaan qabo sibuu laangadhow yahay, isagoo libaax sheegtay baa laga lib hoystaa. Wuxuu ku soo daray gabayga: lafta dhabar laxaadka iyo kaskay luudiyo u tahay, afka lama huraankiisu waa luuqda hooyada. Haddaan dhaqanku soo layli barin laas gudhaa tahay. Haddaad loox qur'aan iyo xadiis libin ka doonayso, ama ereyo laatiina iyo loo yar hibanayso, ama ereyo laatiina iyo loo yar hibanayso, inaad laaxinbaydhiyo hadaaq lugufa mooyaane, waxa igu lilaahiya inaad lac ka baranayn buu yidhi. Waxa igu lilaahiya inaad lac ka baranayn. Waxaa muhiima qofku afka hooyo waa qaali, aan afkeenna ilaashanno, ku dadaalno. Waxaa intaa inoo raacda, walaalayaal, dhaqanka, dacwada iyo khayrka iyo dhiirigelintu maxay sababaysaa? In dhaqankeennu hagaago, in ummaddu hagaagto, isbeddesho. Wuxuu yidhi abwaankii weynaa, Allah u naxariistay, Cali Cilmi Afyare: haddii aan ilmaha hooyadii ababin oo toosin, asrifiyo wuxuu noqon lahaa ayda kii gala. Waxaa loo ilaalinahayaa edeb ha yeesheen. Awrkaba haddaan dabarku celin orod ma daayeen. Dhallinyaro idood loo fasaxay way ambanayaan. Ibtiloobe ubadkii dambe iyo aarankii kacay, oogada jidhkoodii iyo dharkiiyo eegistiiyo jaaha, idifkiiyo timaha guudka iyo aragga doorsoomay, ciddiyaha aboodiga noqdiyo ubatada yeyda, anshaxumada loo wada socdo, anshaxumada loo wada socdiyo uubta lagu daatay, inanka iyo inantii haddaan kala aqoon weynay, inanka iyo inantii haddaan kala aqoon weynay, caadadii abkeenniyo hadduu dhaqankii in yeeshay, abasaxa shisheeyaha fog iyo gaalisu ekaynta waa waxa inkaaraha ku wacan laysku ogsaday. Waxayna haystaaba waa dhibta, waa dhaqan xumada iyo dhallinyaradii iyo jiilkii damboo marin habaabay. Waxaa ummadda fasahaadiyey waa markii diintii iyo dhaqankii iyo akhlaaqdii wanaagsanayd laga tegey. Waxaa muhiimaan ku soo gebagabaynayaa ardayadii hadda halka gabayga ka tirinaysaa waxay tidhi, waxaa ku jirtay cirka waxaa lagu tegey waa aqoon. Yacni wuxuu yidhi abwaan Axmed Colaad Qorane, Allaha barakeeye, oo gabaygiisii dhallaanka wiilkiisa kula hadlayay ku jirtay, wuxuu yidhi: Dharqashada cilmigu waa halkuu rag isku dhaafaa buu yidhi. Dhalandhoolka jiilaal adoo dhamma'sanoo liita waa dhool hilaaciya xareed dhaanka loo raro, badda dhumucda weyn iyo berriga dhayda laga maalo.
Dahabka laga soo dhuriyo dheemantiyo luulka dhaayuhu ma koobeen haddaan qalin ku dheehnayn. Haddaan wax la qorayn dee lama soo saareen dahabka iyo waxaasoo wanaaga. Walaalayaal, waxaa muhiima inaan afkeenna baranno, diinteennana baranno, dayaca ka baxno, jahliga ka baxno, duquniinada ka baxno, waxna qabsanno, wax qabsanno, wax qabsanno, weliba midowno. Barako iyo khayr wadajirkaa lagu bisleeyaaye haddii baarigeennu isu tago buuruhu jebin. Waa inaan waxqabad oo wax la qabto. Waxaa yaabaa jamciyadan iyo arrimaha cajaa'ibkaa dee waxqabad baa dadkii loo samaynaya, shaqa abuur, dadkii farsamadii gacanta la baraya. Waa waxyaaba aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin, yacni maaragtay, hooyooyinkan dadaalaya, Allaha barakeeye. Waxa aan ku darayaa inta aanu hadalka dheereeyey, walaalayaal, waxaynu ognahay dadka aad ha loogu mahad celiyo, aadna ha looga warhayo. Haweenkeennan qiimiga badan iyo hooyooyinkan hawsha ay hayaan inagoo og, bal hawsha ay hayaan baynu ognahay. Bal guriga dhibtiisa eeg, carruurtii kala celi, kan kaa qraw, iyagii kala celi, dabka ka celi, dhibaatada ka celi, hawsha kala celi, gurigii shaqadiisii, kijadii, yacni maaragtay, suuqii, adeegii, iyadoo waxaasoo hawli sugayaan, haddana bal ka waran hooyooyinka dadka soo saaraya, dacwaddiina ka shaqaynaya, intee qiimo leeyihin? Bal iyagoo dhibtay haystaan, dharkii maalintii labada maalmood ee raggu meelaha iska faakihaystaan, xataa qolada wax dhigta ama macallimiinta istiraha ule baa qabataan ama dadka shaqaalaha ah, raggu labadaa maalmood maqaaxiyahaasi iska fadhiistaan oo way iska haasaan waana meelwadaasi iska shaahaan. Iyagii labadii maalmood ay nasan lahaydna hawlba u taalla, dharkii maydh, gurigii kala hagaaji, guriga kala bedel, kala rog, kala waxa carruurtii ka warhay u maydh. Bal waxa hooyooyinka iyo dumarka dhib haysata, haddana misna Ilaahay tabaaraka wa tacaala bal markay tanna ku darsadeen eega. Waa ragow, maxaa laynoo reebay marka shaqadii dacwaddana laynagaga horreeyey, hawsha guriga taallana aynu ognahay iyo dhibta halkaa taalla iyo mar ay sido iyo mar ay nuujinayso iyo xaaladda ay ku jiraan? Haddii dacwadiina laynaga horreeyo, iyagii isku durbarideen waddankii oo jiilal soo saareen, xaaladdeennu waa si kale. Bal dib aan isu eegno, dadkaana aan ka warhayno. Haddaynaan waxba kala tarayn, ducada aan ku kaalmayno iyo mahadnaqa. Aad baa u mahadsan tihiin, Allaha idin barakeeyo dhammaan rag iyo dumarba. Cid kastoo diinta Ilaahay ka shaqaysa oo khayrkaa isu taagta oo ummaddaa u fekerta, Ilaahay ha barakeeyo cimriga iyo caqliga iyo caafimaadkaba. Ardaydaa yaryarna cilmiga Allah u barakeeyo, Allana ha xafido. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum.